Haddii aan ku bilowno gobolada dhexe, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan shirar kala duwan oo gaargaar ah oo ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada. Shirarkaas ayaana looga hadlayaa hordhaca shirka la filayo inuu berri si rasmiga uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee ay leeyihiin shanta maamul goboleed ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay noo soo jeedinaysaa waryahayga Xafse Maxamed Xasan.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa kulan maanta ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo ka arinsaday xilliga uu furmayo shirkooda. Waxay isla garteen in biri oo Sabdi ah kuna beegan 11-ka Julaay uu si rasmi ah u qabsoomo, maantana ay nastaan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa kasii soconaya kulamo gaargaar ah iyo kuwa guud oo ay yeelanayaan madaxda Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ku dhow shirka waxa ay idaacadaha maxalliga ah u sheegeen in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah martigeliyaha kulanka heer dowlad goboleed, uu madaxda usoo bandhigay in maanta uu furmo shirka iyo in biri laga dhigo. Ajendayaal dhowr ah ayaa miiska saaran, waxaana ugu weyn doorashada dalka ka dhaceysa 2020-ka 2021-da, oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood dhaliilsan yihiin qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayso doorashada dalka, maadaama muddo xileedkoodu gabagaba yahay. Xabse Maxamed, RTN, Nairobi.